Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una hambalyaynayaa ururka dhallinyarada ee Mahiigaan. Mahiigaan waa la sharaxay. Waxaan qabaa waa roobka ugu weyn baa layidhi. Marka waxay la tahay isbeddelka ugu weyn ee xisbiga Waddanina waxaan rajaynayaa in Mahiigaan keeno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idinku bogaadinayaa oo idinku hambalyaynayaa awood inaa u yeelateen wax badan oo odayaasha aniga ila midi aanay ku guulaysan, oo waxaa ku dhiirateen inaad qabyaaladda u tidhaahdaan oo ku camidaysaan. Mustaqbalka dhallinyaradaa leh waxay isu tihiin kaa mulcaamadda wada dhigataan, waxay isku walaala tihiin kaa iskuulka wada dhigataan, waxaa walaala tihiin kaa isku deegaanka tihiin. Waxaa ku dhiirateen in gidaaradii iyo qoqobkii aad burburisaan oo aad ku dhiirataan inaad tidhaahdaan qabyaaladda of, dadku ha midoobo. Annaguna waxaannu idinku taageeraynaa barnaamijkiinna, kiinaannu idinkula shaqaynaynaa, waynu midaynaynaa Somaliland iyo Burcaba. Waxaan qorshaynaynaa mustaqbalka dhow, wakhti aan fogayn, inaannu u qabanno dhallinyarada kulan weyn, gaar ahaan aqoon-yahanka iyo dhallinyarada dhigata jaamacadaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waanu sheegi doonaa goobta aan ku qaban doono. Maxaynu uga dan leenahay? Inaannu wax idinka weydiinno barnaamijka siyaasiga ee xisbiga iyo talada waddanka sida loo maamulayo. Talada wax ku yeelanaysaa haddii Alla ka dhigo. Burco calaamadeeda ugu weyn waxay calaamadda dhaqaalaha lafdhabarka Somaliland. Waxay ahayd sayladda xoolaha ugu weyn dhulka Soomaalidu degto, ka Kililka Shanaad dega, ka Baydhabo dega, ka Xamar dega, ka Galkacyo dega. Sayladda ugu weyn ee Soomaali, dhulka Soomaalidu degta wuxuu ahaa Burco. Dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku dhisnaa xoolahaas. Waxaa lagu waxaaba laga dhigay meel xashiishka lagu gubo sayladdii Burco. Waynu soo celinaynaa, waayo dhaqaalaheennu Somaliland iyo dakhliga xukuumadduba wuxuu ku dhisnaa xoolaha nool. Marka xoolaha nool, insha Allahu, cashuurta waxaynu u qaybin doonaa si cadaalad haddii Ilaahay ka dhigo. Beryahan waxaa la waday madaarka Burco. Wixii laga qabtay waanu ku mahadnaqaynaa, laakiin weli dayuuradama soo fadhiistaan. Dayuuradii waanu soo fadhiisin doonaa madaarka, waana dhammaystiraynaa wixii shaqa ah ee ka dhiman haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa is leeyahay waxaa Kulmiye lagu xasuusan doonaa dhibka ugu weyn ee uu kaga tegey Somaliland waa rajabeel. Shacbigii Somaliland wuu ka rajabeelay Kulmiye. Insha Allahu xisbiga Waddani waxa uu ugu horeeyu qaban doonaa waa inuu dadka rajada u soo celiyo. Waxaan ugu talagalnay shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha hay-adaha caalamigaaba in 40% dhallinyarada la siiyo, si cadaaladana loogu qaybiyo oo ku salaysan tartan.
Alla ka dhigo. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa shacbiga magaalada Burco iyo dhammaan deegaanadii aanu soo marray shalay. Annagu waxaanu ku nidhi yaana la soo dhoweyne, laakiin shacbigaa naga diiday oo iyaguna soo dhoweeyey. Waxaa samayseen dhulgariir. Waxaa is weydiiyey, soo haddaad tidhaahna soo dhoweeya, sidee soo dhoweyntu u ekaan lahayd? Ugu dambayntii, waxaan u mahadnaqayaa abwaanadii halka suugaanta inagu turtuuray. Runtii waxay noogu sheegeen hab farshaxan ah. Waxay noogu sheegeen hab farshaxan ah oo suugaaneed oo dhegaheenna aad u culay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay munaasabadan ee sida wanaagsan u soo agaasimay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha inagala soo qayb galay kulankan ama shirkan dhammaantood, hadday yihiin cuqaal, hadday yihiin salaadiin. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan. Ta Hargeysa aad uma madax bannaana, laakiin saxaafadda Burco aad ay madax bannaan tahay. Aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.